Qarax sababa dhimashadii dhaawac ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee maamulka Puntland. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan Puntland. Qaraxa lala eegtay ciidanka Puntland ayaa si gaar ah uga dhacay nawaaxiga tuulada Tasjiic ee gobolka Bari, waxaana la sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen ilaa iyo lix askari, halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana la tuhunsan yahay in kooxda Daacish ay ka dambeyso, maadaama maalmahan ay la kulantay guluf dagaal oo looga saarayo kooxda deegaanada ay kaga sugan yihiin Puntland. Qaraxa ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalin ka hor mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ay tageen deegaanka Tasjiic si ay bulshada uga soo ururiyaan taageero xoolo oo loogu talagalay dhiirigelinta ciidanka amniga Puntland oo dagaal xooggan kula jira kooxda Daacish. Si kastaba, qaraxan lala beegsaday ciidanka Puntland ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii ay bilaabeen howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee loogu sifeynayo deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Jubbaland ayaa beeniyey in gargaar ka yimid hay'adda Sodma la gaarsiiyey deegaanada maamulkaasi. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Yaasiin Cumar, oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Kismaayo, ayaa beeniyey inaysan jirin wax gargaar ah oo ka soo gaaray hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma, waxaana walaac uu ka muujiyey siyaasadeynta sii kordheysa ee gargaarka bini'aadantinimo oo ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Axmed waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ku cadaadinayso hay'adaha gargaarka in aan wax gargaar ah la geynin Jubbaland, loona leexiyo gargaarkii loogu talagalay dowlad goboleedka Jubbaland deegaano kale oo laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed, siduu hadalka u dhigay. Waxaan u caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in aanan jirin wax gargaar oo la keenay Jubbaland kaasoo ka yimid dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale la socodsiinayaa gargaar badan oo loogu talagalay Jubbaland in lagu xanibay Muqdisho, gargaarkaas oo ay ugu deeqday Soomaaliya dalalka China, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya carqaladeyneysaa mashaariicda gargaarka ah iyo kuwa horumarineed ee loogu talagalay deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Xasan Cumar. Wasaaradda gargaarka ee Jubbaland ayaa ku eedeysay hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya in ay dhaqangelisay xanibaad dheeraad ah oo ay saartay hay'adaha samafalka ah iyo dowladaha caawiya Soomaaliya, taasoo ah in dhammaan gargaarkii loogu talagalay Soomaaliya lagu dejin karo Muqdisho oo keliya ah. Maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay tallaabooyinkaasi in loogu gol leeyahay siyaasadeynta iyo carqaladeynta gargaarka loogu talagalay Jubbaland in lagu tunto. Jubbaland ayaa dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay siyaasadeyneyso arrimaha gargaarka iyo sidoo kale arrimaha duulimaadyada, iyadoo Jubbaland ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday inay joojiso faragelinta qaawan ay ku hayso Jubbaland.